Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa darsigeennii labaad iyo kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Wuxuuna darsigeennu uu ka bilaabanayaa xadiiska 16aad: baabu daliili calaa sixati islaami man xadarahu lmowt maa lam yashrac fi nnasci wa huwa alqarqara, wa naskhi jawaasi alistikfaari lilmushrikiin, waddaliili calaa ana man maata cala ashirki fahuwa min asxaabi aljaxiim, walaa yunqiduhu min dalika shayun min alwasaa'il. Waa baab dheer. Baabudaliili wuxuu daliil u yahay calaa sixati islaami man, ruux islaamnimadiisu inay ansaxayso, ruuxaasoo xadarahu lmowtu, geeridii ay ku soo xaadirtay, maa lam yashrac, yacni haddaanu gudagelin, fi nasci, siibitaankii nafta laga siibayey, haddaan naftiisii kalxamaha aanay soo gaadhin. Wa huwa nascigaasina waxa weeye alqarqaratu, waa naftu inay dhuunta ay soo gaadho. Wa baabu naskhi ljawaasi, yacni bannaanaanshihii in la nasakhay buu baabu yahay, jawaasi listikfaari, istikfaarta yacni in loo dalbo inay bannaan tahay, lilmushrikiina, gaalada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo, yacni in la nasakhay oo aanay bannaanayn. Iyo wadaliili, wa baabudaliili buu baabu yahay daliilka ku tusinaya calaa anna man maata, ruuxii dhinta, cala shirki, gaalnimo dusheed ku dhinta, fa huwa isagu min asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteeda ayuu ka mid noqonayaa. Macnaha dadka naarta gelayuu ka mid noqonayaa mar haddaanu towxiid aanu ku dhiman, Allahna subxaanahu wa tacaala aanu towfiiqda waafajin. Walaa yunqiduhu, ka korin maayo naartaas, min daalika, kaas lasoo sheegay oo naartaa, shay-un, shay oo min alwasaa'ili, wasaa-isha ka mida. Shayga wasaa-isha ka mida waxa weeye waa nasab iyo qaraabo iyo nebiga xigto uu la yahay, yacni markaa ka korin mayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu lmusayib ibni Xasan qaala wuxuu yihi: lamaa xadarat Abaa Daalibin, Abaa Daalib markay kusoo xaadirtay, alwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtay, jaa-ahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi. Fawajada cindahu, nebi yani Abu Daalib agtiisa wuxuu ka helay, fawajada wuxuu ka helay, cindahu ay cinda Abi Daalibin, Abi Daalib agtiisa wuxuu ka helay Abaa Jahl ibni Hishaamin wa Cabdillaahi ibni Abi Umayata bni Lmuqiira, iyadoo labadaa nin oo kufaarul Quraysh odayaashoodii ka mida ay la joogaan, waa Abaa Jahl ibni Hishaam iyo ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibni Abi Umayata bni Lmuqiira, waa isagoo markii dambe fatxu Maka soo islaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, liabi Daalibin, Abi Daalib wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeer, qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa alle mooye ma jiro dhe. Yacni kelimatan, qul, waxaad tidhahdaa, kelimatan, kelimad dheh, ashhadu laka biha cinda Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kaaga markhaati kaco. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, iyo Cabdillaahi ibni Abi Umaya, labadaa ninna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu is yidhi fursadda ka faa'iideyso oo adeerkii Khaatumo wanaagsan ha ku dhinto iyo towxiid ha ku dhinto, labadaa ninoo ag fadhiyaa iyagana yacni markaas sabab u noqday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayada uu ka qadiyo oo towxiidka aanu ku dhimin. Waxay yidhaahdeen marka: yaa Abaa Daalib, Abaa Daalibow, atarqabu, miyaad ka jeesanaysaa oo nacaysaa, can millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib diintiisii miyaad nacaysaa? Cabdilmudalibna dee waxay ahayd, yani Quraysh waxay ka diin dhiganaysay waxay ahayd waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni markaas sokadiisa oo la caabudo, Alle subxaanahu wa tacaala keyrkii lala caabudo, sanamay caabudayo. Falam yazal, kamaanu suulin, rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yacriduhaa calayhi.
Nebi Maxamed kama suulin inuu u bandhigayo kelmadii towxiidka adeerkii uu u bandhigayo. Wa yucawidaani, iyaguna ay ku celinayaan, bitilka almaqaalati, maqaalada iyo weedha iyada ana iyaguna ay ku celinayaan oo leeyihiin: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Diintii Cabdilmudalib miyaad ka jeesanaysa? Xataa qaala Abu Taalibin, Abu Taalib ilaa uu ka yidhi aakhira maa kallamahum, wixii ugu dambeeyey oo kula hadlay, yacni uu yidhaahdo: huwa isagu calaa millati Cabdilmudalib, Cabdilmudalib diintiisiibuu ku suganya. Wa abaa, waa diiday, an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, towxiidka inuu qiro waa diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna laka, dambi dhaaf baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan layga kaa reebin, haddaan la ii kaa diidin, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan dambi dhaaf kuu weydiinayaa. Fa ansala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, tacaalaa fiihi, ay fii sha'ni Abi Taalib wuxuu ku soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi, nebi uma ahaanin, iyo waladiina aamanuu macah, iyo kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an yastakfiruu lilmushrikiin, inay Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiinta ay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maxaa yacni si aan Nebi Ibraahim loo xujaysanna waxaa la yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Aayaddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ku soo dejiyey. Muslim wuxuu siyaadiyaa fii saxiixi uu ku siyaadiyaa: wa ansala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fii Abi Taalibin, Abi Taalib arrinkiisana wuxuu kusoo dejiyey nebiga iyadoo lagala hadlayo: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayada waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qeyb waxaa la yidhahdaa hidaayatu dilaala walbayaan walirshaad. Qeybtaasi waata nebiga iyo ducaadda iyo culimmadu ay leeyihiin ee Ilaahay u leeyahy: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, adigu dadka waxaad ku hanuunisaa waddo iyo dariiq iyo jid toosan baad ku hanuunisaa. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa hidaayatu altawfiiqi waalisaabati waltamkiin. Qofka qalbigiisa iyo laabtiisa in iimaanka la geliyo Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Waana ta nebiga loo diiday, Ilaahay uu leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi aljanaa-is, baabun idaa qaala almushriku cinda almowti laa ilaaha ila Allah. Baabkaasuu ku soo saaray 1360, yani raqamka ayuu ku soo saaray. Imaamu Muslimna raqamka 24aad buu ku soo saaray. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa ruuxu yacni waqtiga ay naftu ka baxayso hadduu towxiidka qiro, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada waa laga aqbalaya oo waa islaamnimadii waa ka ansaxaysaa. Wiilkii yaraa ee yahuudiga ahaa ee nebiga u shaqayn jiray, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah, ee aabihii uu fiiriyey, aabihiina ku yidhi adic Abalqaasim, Abalqaasim adeec. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wiilkii yaraa markuu ashahatay waatuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay naar ka koriyey ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku yacni imantaa naftiisu kalxamaha iyo dhuunta aanay soo gaadhin toobadda in laga aqbalayo. Ama hadday qarqarada iyo dhuunta soo gaadho, yacni markaa toobad lama aqbalayo. Xadiis Imaamu Tirmidi iyo asxaabu sunan, yacni bacdu sunan ay warinayaan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Allah subxaana wa tacaala addoonka toobadiisa wuu aqbalaa intaa naftiisu kalxamaha iyo dhuunta aanay soo gaarin. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa wasaa-isha, yacni inaanay qofka haddii towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu fahansiin, islaamnimadii iyo deyrkii islaamkana aanu soo gelin, wasaa-isha yacni kale inaanay waxba u anfacayno, qaraabanimo iyo nasab iyo inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aanay waxba uga tarayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man laqiya Allaha biliimaani wahuwa kayru shaakin fiihi dakhala aljanna wa xurima cala annaar. Wuxuu baabu yahay man laqiya Allaha biliimaan, Allah subxaana wa tacaala ruuxii kula kulma rumayn Alle subxaana wa tacaala u rumeeyey, wa huwa kayru shaakin, isagoo iimaankiisa aan ka shakisanayn, rumayntiisa wax shakiya aanu gelin, yacni fiihi fi liimaani, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya, wa xurima cala annaari, yacni naartana waa laga xarimay. Xadiisu Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man shahida, ruuxii qira, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooyaane, Allena inuu yahay keligii fii sifaatihi wa afcaalihi wa aqwaalih, laa shariika lahu, waxa lagu lamaanayaa inaanay Alle subxaana wa tacaala u sugnaanin, sidaa ruuxii qira, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Nebi Ciisena addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii inuu yahay, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelimadii Allah subxaana wa tacaala Maryam uu ku tuuray inuu yahay, hadduu sidaa qiro, iyo wa ruuxun, ruuxu, minhu, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Mintani waa bayaaniyo, looma jeedo sida nasaarada iyo yacni mustashriqiinta iyo keyrkood ay u fahmeen inay tabciid tahay, oo waxay leeyihiin minhu ay yacni Alle xaggiisay ka ahaatayoo ruux Alle xaggiisa ka ahaatayoo marka Ciise yani waa qeyb Ilaahay ka mid ah. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Minhu marka waxaa loo jeedaa waa bayaan min Allah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu markaa waljannatu, jannaduna, xaqun, xaq inay tahay rumeeya, wannaaru, naartuna, xaqun, xaq inay tahay rumeeya. Adkhalahu allahu, Alle wuxuu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinayaa, calaa maa kaana min alcamali, wixii uu shaqeeyey ee camala dusheeda ayuu Allah subxaana wa tacaala uu janno ku gelinaya. Maxaa yeelay, lianna aljasaau min jinsi alcamal, yacni abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu abaalmariyo waxay ku xidhan tahay camalka iyo shaqada uu qabto iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u adeeco ama Alle subxaana wa tacaala uu u caasiyo. Wasaada axadu rijaali sanadi, ragga sanadka mid ka mida wuxuu siyaadiyey: min ayi abwaabi aljannati thamaaniyati ayaha shaa, sideedda albaab ee jannada yacni ayaa la yidhaahdaa midaa doonto ka gal ruuxa yacni kelimaadka towxiidka qira. Alimaamu Albukhaari baa warinaya fii kitaabi alambiyaa, wuxuu ku warinayaa baabu qowli llahi tacaala: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Imaamu Muslimna fii saxiixihi buu ku warinayaa. Bukhaari wuxuu kusoo saaray 3435, Imaamu Muslimna raqamka 28aad buu kusoo saaray. Xadiisu Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: baynaa goor ana anigu radiifu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga fangalkiisa aan ahaa. Radiif maxaa la yidhahaa? Fangal baa le. Fangal maxaa looga jeedaa? Macnaha gaadiidka nebigu uu saaran yahay buu xagga dambe ka saaran yahay. Yacni marka gaadiid la wada saaran yahay ama awr la wada saaran yahay ama faras la wada saaran yahay, qofka xagga dambe fadhiyaba waxaa la yidhaha radiif la yidhaha. Laysa beynii, aniga dhexdayda ma ahaanin, iyo wa beynahu, nebiga dhexdiisa, ilaa aakhiratu raxli, kooraha gadaashoodun baa noo dhexaysay. Raxliga yacni waa shaygan lagu tiirsaday ee markaa yani lagu fadhiisto ee gaadiidka la saaro ayaa la yidhaha. Dadka qaarkood inay hadda fahmi waayaan baa laga yaabaa. Fa qaala nebigu wuxuu uhi: yaa Mucaada bna Jabal, Mucaad ibna Jabalow. Qultu, waxaan ihi: labayka rasuula Allahi wa sacdayk, ku ajiibay oo ku yeelay rasuulka Ilaahu liibaantaade. Suma saara saacatan, muddo ayuu socday. Suma qaala, wuxuu uhi: yaa Mucaad. Qultu, waxaan ihi: labayka rasuula Allahi wa sacdayk, ku ajiibay oo ku yeelay rasuulka Ilaah, waa ijaabatan bacda ijaaba. Suma saara saacatan, muddo ayuu socday. Suma qaala, wuxuu uhi: yaa Mucaad. Asagaa la diyaarinaya qalbigiisa inuu soo jeesto. Qultu, waxaan idhi: labayka rasuula Allahi wa sacdayk, ku ajiibay rasuulka Ilaahu liibaantaade. Qaala, wuxuu yidhi: hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih? Ma og tahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dushooda uu ku leeyahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qultu, waxaan idhi: allahu wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa ogoo garanaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay dhaqan u lahaayeen jiilkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu barbaariyey, ceelka saafiga uu ka waraabiyey, waxa ay garanayaanna way ka jawaabayeen, waxaanay garanayna iskuma dhibeen, waxay lahaayeen: allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya.
Qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: xaqullaahi, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, shayna Ilaahay aanay ku lamaaninoo xuquuqda iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaystay axad makhluuqaadkiisa ka mida aanay Alle la wadaajin. Suma saara saacatan, muddo ayuu socday. Suma qaala wuxuu yihi: yaa Mucaad, Mucaadow, yaa Mucaada bna Jabal. Qultu waxaan ihi: labayka rasuula Allahi wa sacdayk, ku ajiibay oo ku yeelay oo ku maqlay rasuulka Ilaahu liibaantaadi. Qaala wuxuu yidhi: hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allahi idaa facaluuhu? Ma og tahay xaqa addoommadu Alle subxaana wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin hadday sameeyaan iyagu xaqii lagu lahaa ay sameeyaan? Ilaahay cidina wax kuma leh, Alle subxaana wa tacaala dushiisana cidi wax kuma waajibiso, laakiin waa tafadulan wa karaman minhu, waa deeq iyo hibo xaggiisa ka ahaatay Alle subxaana wa tacaala. Qultu waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi: xaqu lcibaadi, addoommaha xaqoodu, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala ay ku leeyihiin waxaa weeye an laa yucadibahum, waa inaanu cadaabin. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala towxiid khaalisa ay ula yimaadaan, cibaadadana Alle subxaana wa tacaala ay u badhax tiraan, awaamirta Allena subxaana wa tacaala ay qaataan, waxa uu ka reebayana ay ka tagaan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday oo xaq ay ugu leeyihiin oo isagu uu isku waajibiyey inaanu cadaabayn, naxariistiisana aanu ka qadinayn, martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannadiisa qiimaha badanna uu ku abaalmarinayo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi allibaas, baabu irdaafi arajuli khalfa arajuli, ninku inuu ninka kale fangeliyo baabka ku saabsan buu kusoo saaray 5967 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiidu Mucaadin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga fangalkiisaan ahaa, daabadii iyo gaadiidkii nebigu saarnaa baan las gadaal ka saarnaa, calaa ximaarin, dameer dushii oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Cufayrun, dameer Cufayr la yidhaahdo ayaanu wada saarnayn. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma ogtaho, ma garanaysaa, xaqullaahi, Alle subxaana wa tacaala xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda uu ku leeyahay? Wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooda wuxuu yahay, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisa ayaa og oo garanaya. Xadiisu Mucaadin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga fangalkiisaan ahaa, gaadiidkii Nebi Maxamed u saarnaa ayaan gadaal ka saarnaa, calaa ximaarin, dameer dushii baan la saarnaa oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Cufayru, Cufayr la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: yaa Mucaad, waa la soo jeedinayaa, qalbigiisaa la diyaarinayaa si su'aalaha la weydiinayo markaa uu u xambaaro. Hal tadrii, ma ogtaho, ma garanaysaa, xaqullaahi, Alle subxaana wa tacaala xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda uu ku leeyahay? Wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooda muxuu yahay, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu waxaan idhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Alle iyo rasuulkiisaa uga garanaya. Qaala wuxuu yihi: fa ina xaqa Allaahi, Alle subxaana wa tacaala xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu ku leeyahay dushooda waxa weeye an yacbuduuhu, inay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aanay ku lamaanin, bihi, Alle subxaanahu wa tacaala, shay-an, shayna. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooduna, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin waxa weeye an laa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-a, ruuxaan Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u samayno, xuquuqda iyo cibaadada Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cid kale aanu la qaybin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru bihi nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Ma u bishaareeya kelmadda towxiidkaee qiimaha badan? Hadday qiimaha iyo yani marka leedahay oo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo janno uu ku mutaysanayo, cadaabna uu kaga badbaadayo, ma ugu bishaareeya dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu, marka ay tala saartaan. Waxaa la rabaa, yacni diintani waxay ku dhisan tahay oo qofka mu'minkaa xaaladiisa la rabaa inay u dhexayso bayna alrajaa waalkhawf, naxariista Ilaahayna inuu ku yididiisho, ciqaabka iyo cadhada Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ka baqo. Qur-aankuna saas u hadlaa: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim.
Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljihaad, baabu ismi alfarasi waalximaar, baabka uu kaga hadlayo dameerka iyo faraska in magaca loo bixin karo, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Mucaadun radiifuhu, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa Mucaadun, Mucaadna radiifuhu fangalkiisa uu yahay, cala araxli, kooraha dushooda. Qaala wuxuu uhi: yaa Mucaada bna Jabal, Mucaad ibna Jabalow. Qaala wuxuu uhi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk, waan ku ajiibay oo waan ku maqlay, ijaabatan bacda ijaaba, rasuulka Ilaahay ou liibaantaade. Qaala wuxuu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu uhi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk, halaathan, saddex jeer buu yidhi. Saddex jeer baa nabigu yeedhay yaa Mucaad. Mucaadna wuxuu leeyay: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk. Qaala wuxuu yihi: maa min axadin, ruux ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedan, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu yahay, sidqan, isagoo ka run sheegaya, min qalbihi, qalbigiisa. Shuruudaha laa ilaaha illa Allah waxaa ka mid a, yacni asidqu ayaa ka mid a. Ilaa xaramahu Allahu, ilaa Ilaahay wuxuu ka xarimaa, cala annaari, yacni naarta dusheeda ayuu Alla ka xarimaayo, ruuxa inuu naar geliyo Alle subxaana wa tacaala ka xarimaa. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaah, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, dadka miyaanan u warramayn, dadka ma uga warramaa kelmadan iyo waxay xambaarsanta? Fayastabshiruu, marka ay tala saartaan, yacni cafwan, fayastabshiruu, marka ay bishaaraystaan. Qaala wuxuu yidhi: idan, haddaad u bishaarayso goortaa, yatakilu, way tala saaranayaan. Wa akhbara biha Mucaadun, Mucaad baa ka warramay, cinda mowtihi, markuu dhimanaya agteeda, ta'ahuman, ay makhaafata ta'ahumin, dembi isagoo ka baqaya, cilmi uu qariyey inay noqoto oo markaa loo qabsado asagoo ka baqaya ayuu sheegay markuu dhimanayay. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray, fii kitaabi alcilmi buu kusoo saaray, baabu yani man khusa bilcilmi, ruuxa cilmiga lagu, man khasa bilcilmi qowman duuna qowmin wa karaahiyata an laa yafhamuu, yacni cilmiga ruuxii ku khaas yeelay dadka qaarkood ku khaas yeelay kuwa kale sokadooda, karaahiyata an laa yafhamuu, isagoo yani ka baqaya oo necbaysanaya inaan la fahmin. Haddii marka ninka caalimka ahi uu rabo masaa-isha qaarkood, yacni dadka dalabada ah ee caqligoodu inaanay qaadi karin, yacni qeyb qaadi kartaana ay jirto, masaa-isha taxliilkeeda iyo faahfaahinteeda iyo warkeeda fahmi karta, yacni meesha ku habboon buu dhigayaa oo cidda fahmi karta ayuu u sheegayaa, cidda kalena waa laga qarinaya. Macnaheeduna maaha cilmigii oo la qariyey, yacni waxa weeye waa cilmigii oo meeshii ku habboonayd la dhigay, qaabkii u habboonaana loo bixiyey oo dadka loogu deeqay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu bayaani cadadi shucabi aliimaan wa afdaluha wa adnaaha. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo qaybaha iyo gobollada iimaanku uu ka kooban yahay cadadkooda iyo tirooyinkooda, wa afdaluhaa, midka ugu fadli badan iimaanka, iyo wa adnaaha, midka ugu hoosey. Oo dee waxaa ugu fadli badan, yacni fa aclaaha laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waa sidii geed oo kale oo geedku laamo iyo furuuc buu leeyahay. Saa darteed waxa weeye, yacni iimaankii waxaa ugu koreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yacni shayga dadka dhibaya oo wadada laga leexiy, imaadat ladaa can idariiq. Xadiisu Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situuna shucba. Riwaaya kale waxay tidhahaa bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 kooxood. Taasaana Albani uu rajaxa. Yacni iimaanku waa dhowr iyo 60 gobol ama dhowr iyo 60 kooxood ama dhowr iyo 60 qaybood. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qeyb weeye, min aliimaani, iimaanka ka mid a. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray fii kitaabi aliimaan, baabu umuuri aliimaani buu ku soo saaray raqamka 9aad. Muslimna wuxuu kusoo saaray raqamka 25aad. Xadiisu Ibni Cumara radia allahu canhu, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray nebigu, calaa rajulin, nin oo min alansaari, nin ansaarta ka miduu soo maray. Walxaal huwa isaguna yacidu akhaahu, walaalkii uu wacdinayo, fil xayaa'i, xishoodkuu ka wacdinaya. Niyo xishoodkani waa ku dhibay. Riwaayada Bukhaari baa caddaynaysa: qad adara bika alxayaa, xishoodkani waa ku dhibay, waad xishoonaysaa, ma gabadh baa tahay? Annana Soomaalida haddaan nahay waxaynu nahay qofku ninkani xishood badan ama gabadh baa. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: dachu fa ina alxayaau min aliimaan. Wardaa, dhaaf, faraha ka qaad, Xishoodku iimaankuu ka mid yahay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi aliimaan, baabu alxayaa min aliimaan ayuu ku soo saaray raqamka 24aad. Muslimna wuxuu kusoo saaray raqamka 36aad. Xadiisu Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: alxayaau xishoodku laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale lama yimaado. Xishoodku marka waa laba qayboodoo qayb waa jibila bashariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku abuuray, qaybna waa muktasab oo waa la kasbadaa. Qofku inuu yacni waxyaabaha qaarkood uu ka xishoodo, carabkiisa inuu xishoodka baro, yacni haddii Ilaahay kuu roya naftiisa inuu ku edbiyo dhaqan uga dhigo, qeybta noocaasa waa la kasbadaa. Akhrajahu lbukhaariy waa soo saaray fii kitaabi aladab, baabu lxayaa buu kusoo saaray, baabu bayaani tafaaduli lislaami wa ayu umuurihi afdal. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo arrimaha islaamku inay kala koreeyaan, yacni iyo umuuraha islaamka mideebaa ugu fadli badan. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu ana rajula ninbaa sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga weydiiyey: ayu lislaami khayr, ayu khisaali lislaami, arrimaha islaamka mideebaa khayrun ugu khayr badan, ama ayu acmaali lislaam, camalada islaamka la sameeyo yacni mideebaa ugu khayr badan. Qaala wuxuu yihi nabigu: tudcimu dacaama, cuntada ayaad quudinaysaa, wa taqra'u salaama, salaantii baad dadka u akhrinaysaa oo aada salaamaysaa, calaa man carafta, ciddaad garato, iyo waman lam tacrif, iyo ciddaadan garanaynba. Salaantu waa waxaa ka dhexeeya muslimiinta, waa fariin Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u soo dejiyey, dhexdoodana haddii Ilaahay ku ranya inay ku faafiyaan nebigu uu faray. Wuxuuse nebigu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaantu aakhiru zamaanka inay noqoto weji garad. Haddaad qof salaanto aada noqon, intuu kusii fiiriyo odhanayaa malaha wadaadku waa i garanaya, sheekhu waa i garanayaa baan u malaynaya. Marka salaantu kuma xirna garasho, kuma xirne. Nebigu wuxuu leeyahay: wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Bukhaari baa warinaya, yani fi kitaabi aliimaan ayuu ku warinaya, baabu idcaami acaami min alislaam, idcaamu acaami, cuntada oo la quudiyo, min alislaami inay ka mid tahay ayuu ku warinayaa. Bukhaari baa raqamka 12aad, Muslimna waa raqamka 14aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaalu wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami afdal, ayu dhawi lislaami, dadka islaamnimada ku sifoobay midkoodeebaa afdalu fadli badan? Kii hore waa ka bedelayna. Qaala nebigu wuxuu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ruuxa ay muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, af iyo adinba ruuxa laga nabadgalo ayaa yacni marka islaamka ugu qiimo badan. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, muhaajirkuna waa ruuxa ka hijrooda wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebo. Waxaa yacni carabka iyo gacanta yacni marka loogu nisbaynayaa badbaadada iyo salaamadana loogu xidhay iyo nabadgelyada, yacni carabku waa meesha ugu badan ee ruuxu uu naar uu ku kasbado. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray fi kitaabi aliimaan, baabu ayu lislaami afdal ayuu ku soo saaray, yacni raqamka 11aad ayuu Bukhaari kusoo saaray, Muslimna 42. Baabu bayaani khisaali man itasafa bihina wajada xalaawata aliimaan. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo arrimo ruuxii ku sifooba iimaanka macaankiisi iyo dhadhankiisii uu helayo. Iimaankan qalbiga ruuxa mu'minka ku jira maaha waxaan la dareemi karin. Xadiisu Anasin can nabiyi sala allahu aley wasalam qaal wuxuu yihi: halaasun man kunna, saddex ruuxii ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisii ayuu helay. Saddex arrimood ruuxay tilmaan u noqdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo, u hibeeyo inay sifaad iyo tilmaamo u noqdaan, qofkaasi wuxuu helay iimaanka dhadhankiisa. An yakuuna Allahu, alle waa inuu ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axabba mid looga kalgacayl badan yahay, ileyhi xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii alle iyo rasuulkiisa ka soo hadhay. Wax kastoo alle iyo rasuulkiisa ka soo hadhay waa inuu ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a, ruuxa waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, aanu u jeclayn, ilaa lilaahi, alle mooye, alle dartii mooyaane wax kale waa inaanu u jeclayn. Isku qabiil baan nahay, isku family baan nahay, meel baan kasoo wada jeednaa, classmate baan ahaan jirnay, Isku deegaan baanu nahay, waxaasoo dhan. Wa an yakraha, waa inuu necbaysto, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo dhexdeeda inuu ku laabto, kamaa yakrahu, suu necbaysanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naar in lagu tuuro. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabu xalaawati aliimaan ayuu ku soo saaray Bukhaari, waa raqamka 16aad, Muslimna waa 43 raqamka. Waxaa la doonayaa marka ruuxu, yacni marka uu wax jeclaanayana, Alle subxaana wa tacaala dartii inuu u jeclaado, marka uu wax nacayo, wax goynayana, Alle subxaana wa tacaala dartii inuu u gooyo. Ruuxaad xiriirinayso miisaan waxaad uga dhigaysaa sharciga Ilaahay xagguu ka taagan yahay. Hadduu ku wanaagsan yahay, waa awliyaa ullah, waad xiriirinaysaa, gallad iyo gacan intaba waad ku yeelanaysaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa uu ku xun yahayna, lama xiriirinayo. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam aksara min alahli waalwaladi waalwaalidi waannaasi ajmaciin. Wuxuu baabu yahay wujuubi maxabati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed jacaylkiisu inuu waajibay, yacni aksara, wax ka badan, min alahli, ehelka inta la jecel yahay, iyo walwaladi, ilmaha inta la jecel yahay, iyo walwaalidi, yacni waalidka inta la jecel yahay, iyo wannaasi, dadka, yacni ajmaciina, dhammaantood. Wax cid kasta oo yacni markaad xataa naftaada iyo waalidka iyo awlaadaada iyo ehelkaagaba inaad Nebi Maxamed ka jeclaato salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Anasin qaala, wuxuu yihi, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yu'minu, yacni ma rumaynin, axadukum, midkiin ma rumaynin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axaba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, min waalidihi, labadii dhashay, iyo wa waladihi, ilmihiisa, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantoodba, dadka ideylkoodba ilaa uu iga jeclaado, iimaankiisu kaamil ma noqon, ma dhammaystirmin. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi aliimaan, baabu yani xubu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ama xubu rasuuli min aliimaan, nusqooyinku say u kala qoran yihin. Baabu daliili calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri. Wuxuu baabu yahay, daliilkiibuu baabu yahay, calaa ana min khisaali aliimaani, arrimaha iimaanka inuu ka mid yahay, an yuxiba liakhiihi, walaalkii inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayri, khayra. Xadiisu Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Riwaayada Bukhaari ma yani liakhiihi aw lijaarihi bay tirahdaa riwaayada Muslim. Riwaayada Bukhaarina waxay leedahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Bukhaari baa Kitaabu liimaan ku soo saaray an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi baabka. Baabu lxasi cala ikraami aljaari waaldayfi wa qowli alkhayri aw lusuumi asamti wa kowni dalika kullihi min aliimaan. Baabu lxasi, in la isku booriyey buu baabu yahay, calaa ikraami aljaari, deriskii in la karaameeyo, la maamuusoo, la sharfo, iyo wadayfi, martidii in la karaameeyo, iyo wa qowli lkhayri, khayr in lagu hadlo. Nusqooyinka qaarkood waxay leeyihiin walusuumi samti, aamus in la laasimo, ilaa fii qowli lkhayri, hadal khayra in lagu hadlo mooyaane. Laakiin nusqada aniga hadda aan hayo, iyo wa qowli lkhayri, hadal khayra in lagu hadlo, aw lusuumi samti, ama aamus in la laasimo oo ruuxu ama khayr uu ku hadlo ama uu iska aamuso, wa kowni daalika, arrinkaa dham ahaanshihiisa, yacni min aliimaani, iimaanka uu ka mid yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yaanu dhibin. Waman kaana, ruuxii ahday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle subxaana wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo oo ha wanaajiyo baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysani, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Axaadiistan dhammaantood isku baab bay ka hadlayaan. Andareeriyo xadiisu Abi Shurayx Alcadawi Qaala wuxuu yihi: Samicat waxaa maqlay udunaaya labadayda dhagood, wa absarat caynaaya labadayda indhoodna way arkeen, xiina takallama anabiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu ku hadlay. Yacni ta'kiid wey uu adkaynaya warkaa markii Nebi Maxamed uu ku hadlayay, dhagahayguna waa maqlayeen, labadayda indhoodna waa arkayeen. Fa qaala nebigu wuxuu yihi: Man kaana ruuxii ahday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhir iyo maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo, ha maamuuso, ha sharfo jaarahu deriskiisa. Waman kaana ruuxii ahday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhir, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martigiisa, jaa-isatahu yacni inta u bannaan. Yani jaa-isa waxaa la yidhahdaa bimacnaa alcadaa walhiba baa la yidhahdaayo, yani martisoorka uu ku martisoorayo, yani jaa-isada, yani has jaa-isada waxa la yidhahdaa hal mar waxaa qofka la siiyo. Jaa-isatuhu wuxuu ku soorayay martisoorkiisa. Qiila waxaa la yidhi: wamaa jaa-isatuhu, jaa-isadiisu maxay tahay? Waxaa u bannaan ee lagu martisoorayo martisoorkiisu waa yani muxuu muddo oo leeyahay? Qaala wuxuu uhi: yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Wadiyaafatu martisoorkuna 3 ayaamin, 3 maalmood weeye buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Famaa kaana waraa'a daalika, intaa wixii ka dambeeya wixii ahaaday, famaa kaana wixii ahaaday waraa'a daalika intaa ka gadaal, fa huwa sadaqatun calayhi, sadaqay ku tahay. A'immadu waxay ka doodaan marka habeenka hore iyo maalinta hore waajib yacni ayuu maugu leeyahay qofka uu markaas soo martiyayo, qofkan martiga ah cidduu martiyay waajib maugu leeyahay? Ilaa a'immadu ay yidhaahdeen intooda badani waajib buu ugu leeyahay, oo xataa haddaanu ogeyn oo xaqiisii uu ka soo bixi waayo inuu ka qaato, yacni xaq buu ugu leeyahay. Wixii ka dambeeyana waa sunne. Waman kaana ruuxii ahday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut ama ha iska aamuso. Akhrajahu Albukhaariy baa soo saaray fii kitaabi aladab, baabu man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, baabkaasuu ku soo saaray. Bukhaarina fii saxiixihi buu ku warinayaa, yacni raqamka 6019. Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa 48 raqamka ah buu ku warinaya. Baabu tafaaduli ahli liimaani fiihi wa rujxaani ahli lyamani fiih. Wuxuu baabu yahay iimaanka in lagu kala koreeyo iyo reer Yamaneed inuu yacni uu rajaxan yahay, iimaankoodu inuu rajaxan yahay, ammaanta uu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ammaanay. Baabu tafaaduli ahli liimaani, ahlu iimaanku inay ku kala koreeyaan, iimaanka ay ku kala koreeyaan, fiihi fi liimaani iyo wa rujxaani ahli lyamani fiihi, iyo reer Yamaneed yani markaa rajaxnaantooda inay iimaankii ay yani markaa rajaxan yihiin. Xadiisu Cuqbata bni Camrin wa Abi Mascuud Albadri qaala wuxuu yihi: ashaara rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu farta uu ku fiiqay ama uu miidaaray naxwa alyamani, dhanka Yaman buu farta uu ku fiiqay. Faqaala wuxuu yihi: aliimaanu yamaanin haahunaa, iimaanku waa yamaani oo xaggaasuu ahaaday. Alaa ina alqaswata, yacni adayga iyo qallafsanaanta, iyo waqilada alquluubi, iyo qalbiga adagay qallafsan, filfadaadiina, kuwa foodhfoodhiya ee heesa ee geela u heesa ayuu ahaaday, cinda usuuli adnaabi alibili, yacni geela markay saynta iyo dabada ay qabsadaan ee ay u heesayaan yacni ayuu ahaaday. Xaysu meeloo yatlucu uu ka soo baxayo qarna ashaydaan, labada gees ee shaydaanku ay ka soo baxayaan, kuwaasoo fii Rabiicata wa Mudar, reer Rabiica iyo Mudar yani xaggooda ahaada. Bal axaadiistan markaynu sardino ayaynu reer Yamanka loo jeedo aynu tilmaami doonaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi bad'i lkhalqi, baabu khayru maali lmuslimi hanamun yatbacu biha shacfa aljibaal ayuu ku soo saaray. Muslim wuxuu ku soo saaray 52, Bukhaarina 3301. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ataakum ahlu lyamani, reer Yaman baa idin yimi, adcafu quluuban, qalbi yani kuwa ugu daciifsan ee ugu tabar daran weeye, wa araqu afidatan, yani xagga laabaha iyo qalbiga midka ugu dibicsan ee ugu jilicsan weeye. Alfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniya, fiqiga fahamka diineed waa yamaani oo dhanka Yamaneed buu ahaaday.
Xikmadda yani iyaduna xikmaduna waa yamaani. Xikmaduna waxa weye waa shayga meesha ku habboon inaad dhigto, waqtiga ku habboonna aada dhigto. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya raqamka 83, Bukhaarina 4390. Xadiisu Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeeda iyo meesha ay ka bilaabanaysaa, naxwa almashriqi, dhanka bari bay ahaatay. Waalfaqru, kibirka, yacni walfaqru, faanka, iyo walkhuyalaa'u, kibirka iyo isqaadqaadku, fii ahli alkhayli waalibili, waa dadka fardaha iyo geela dhaqda. Yani walfadaadiina, kuwa foodhfoodhiye ee heesa, ee ahlilwabari, dhogorta u saaxiibka ah. Wabarka dhogorta geela la yidhaahdaa, marka geela dhaqdaa loo jeeda. Wasakiinatu, xasiloonida iyo tawaaduca iyo isdhuldhigana waxaa iska leh fii ahli lghanami, dadka adhiga dhaqda ayaa tawaaduca iyo kibir la-aanta iyo isdhuldhiga yani kuwaasaa iskale, buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Akhrajahu lbukhaariyu, kitaabu bad'i lkhalqi, baabu khayru maali lmuslimi hanamun yatbacu biha shacfa aljibaal. Xadiisu Abi Hurayrata qaal, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed isagoo leh: alfakru, faanka, iyo walkhuyalaa'u, kibirka iyo isqaadqaadku, fi lfadaadiina ahli lwabari, kuwa foodhfoodhiya ee heese ee geela u heesa, yani geela dhogorta u saaxiibka ah, yani kuwaasay ahaatay. Wasakiinatu, xasiloodinuna iyo tawaaduca iyo isdhuldhiguna fii ahli lghanami, dadka adhiga dhaqda yani dhexdooda ayuu ahaatay. Waaliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Iimaanku waa yamaani, waa mansuubun ila alyamani, xikmaduna yacni waxaa loo nisbeeyey Yaman baa loo nisbeeyey. Shuraaxda xadiiska markay sharaxayaan waxay leeyihiin xadiiskan waxaa loo jeedaa Ansaar baa loo jeedaa bay qaarkood yidhaahdeeno, yacni Ansaarta asal ahaan waxay ka yimaadeen Yaman bay ka yimaadeen. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo rag kale oo muxaqiqiina waa radiyeen warkaas. Waxay yidhahdeen dadka warkan lagula khidaabayey ee fariinta Nebi Maxamed uu gaadhsiinayay Ansaartu way joogeen, laakiin dadkii kale soo islaamay ee markaa Yeman ka yimi, Abuu Muusa Alashcari iyo raggii saxaabada ahaa ee Yeman ka yimi ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku halqabsanayay, ayagaana loo jeeday, dadkaasaa loo jeeday. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi almanaaqib, baabu qowli illahi tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajazaakum allahu khayran.